Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, asxaabkii Sid Cali oo idin dhahaya. Asxaabtii qaybta miningka su-aalaha ka qabtay, waxaan jeclaa bal in alaabta lagu qoto ama lagu mining gareeyo aan idinla wadaago. Alaabtuna waa ay kala duwan tahay, materialka iyo window kala duwan ayaan arki doonaa, iyo motherboard ama computer iska qaawan oo dhulka iska dhex yaalo. Kala duwanaanshihiisa ayaana rabaa inaan idin sharaxo si aad hal hal xaba ugu raadisaan. Tusaale, halkani waxaa yaala SSD oo aanu arki karayna, islamarkaana SanDisk ayaan isticmaalaya oo 140 mise 250 GB waaye, laakiin window qora ayaa ku dhex jira iyo softwarekii aanu ku sameynayna miningka. Intana RAM ayaa yaala, islamarkaana waxa uu yahay 8 GB ayaan filaya, mise waa 16 GB mid kamid ah. CPU ga aad ujeedaa waa Intel. Motherboardkani waxaa la yihahdaa ASRock H110 Pro BTC Plus, waxayna qaadaa 13 graphic card oo kala duwan oo halkani lagu tixi doono. Hadda waxaa noo taalla halkani kow, labo, saddex, afar, shan card iyo kaarar kale oo meel kale aan ku hayo. Kani waxa uu yahay power supply-gii korontada siinaya. Kanina waa Corsair HX 1000 kilowatt ayuu soo kicinaya. Kanina waa Vega oo isaguna modelkiisa la yihahda Q GQ oo isaguna 1000 kilowatt isaguna soo kicinayo, oo aan arki doono. Aad arkaysaan in 1000 kilowatt uu yahay, laakiin cableadan kala duwan ayuu leeyahay. Labadan waxaan iskula xiray Razer, isagu connection u sameynaya oo iga raali noqda. Labadan waxaan iskula xiray Razer connection u sameynaya oo halkan isaga xiraya, isla markaana motherboardka halkaasi kasoo geli doona. Halkan ayuu kasoo geli doonaa, halkanna dab ayaanu ka siin doonaa motherboardka. Kabacdi riserada ayaan halkan ku xiri doonaa. Riseradiina halkan ku xirno waxaa fududayn doona madaxyadani oo kalifi doona in kaararkan graphic cardka halkaasi ay kaga fadhiistaan, islamarkaana halkaanu aanu kaga xirno oo aan sidaasi u dhamaystirno. Motherboardkana halkan ayay ethernetka ka gashaa oo internet ethernet ayaa geli doona. Razer waxayna qabtaa USB 2.3 iyo 2.0 oo isaguna kala duwan. Motherboardkuna waxay qabtaa madaxyadaas kala duwan oo geli doona. Halkan waxaan kaga xirni karnaa computerka inaan ku daalacano ama dhalada ama graphic cardka. Waxa uu leeyahay HDMI kala duwan. Madaxyada HDMyada ah ee kala duwan oo kala modelada ah ayaan u isticmaali doonaa displayga ama DVI-ga waxaa loo yaqaano, oo aan jeclahay in hadhow computerka aad ku aragtaan. Marka nasiib wacan ayaan isleeyahay asxaabtii qaybta mininka doonaysa. Waxaa lagaa rabaa ko Razeradan inaad soo gadataan. Razerka markaad soo gadataan, waxaad soo gadanaysaan graphic card modelku doona ahaado. Anigu saaxiibul AMD ayaan iska ahay, oo waad arkaysaan Gigabyte iyo MSI ayaa halkan ordaya. Motherboardka tan ayaa laidinka rabaa, SSD gooni ah ayaa laidinka rabaa, CPU noocuu doona ayaad soo saaran kartaan. Power supply-guna qaybtaas ayuu ka leeyahay oo cablada korontada laga gelinaya. Halkaasaa noo joogto.